الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الحج وأسراره وفضائله وآدابه ونحو ذلك. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaan gelaynaa, haddii Ilaahay idmo, ee Kitaab Alxaj, xajka kitaabkiisa iyo asraarta xajka ee ku qarsoon, fadaaishiisa, aadaabta looga baahan yahay qofka xajinaya iyo waxyaalaha raacaya. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: yanbagii liman araada alxaja an yabda'a bitawba wa raddi almadaalimi. Qofka raba inuu xajiyo, ugu horeyn waxaa u habboon oo laga rabaa inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, oo xajka acmaashiisa toobad inuu ku bilaabo, wa raddi almadaalimi, iyo waxyaalihii dadka uu ka hayay oo hadda ka hor dadka uu ka dulmiyey inuu u celiyo. Qof walba xaqi uu lahaa, hadduu dad xaqiis hayay, dadka xaqooda inuu u celiyo. Wa qadaa'i duyuun, deenyaalkii lagu lahaa sidaas oo kale inuu bixiyo. Deenyaalkii lagu lahaayo macnaha waqtigoodii la gaaray waa inuu bixiyaa iyagana. Hadduu awoodi karo xataa kuwii mu'ajalka ahaa inuu iska bixiyaa fiican, si dimadiisu ay beri u noqoto. Sidoo kale waxaa u habboon oo laga rabaa qofkaas wa icdaadi annafaqati likulli man talzamuhu nafaqatuhu ilaa waqti rujuuc. Sidoo kale inuu diyaarsado isaga cid allaale cidda biilkooda ay ku waajibtay, biilkooda inuu u diyaariyo oo meel u dhigo ilaa marka uu soo laabanayo. Inta ka horeysa intuu maqan yahay, sii socod iyo soo socod intuu maqan yahay, dadka nafaqadooda ay waajibka ku tahay biilkooda waa inuu meel u dhiga, waa inuu u diyaariyaa. Wayaruddu maa cindahu min alwadaa'ic. Sidoo kale wixii amaanooyin ah oo uu hayo iyagana waa celinaya. Maxaa yeele safarka xajku waa safar dheer, waa hawl badan yahay. Xataa wixii dad uu hayo amaano ah ha ku celiyo, ha yidhahdaan waa tegayahay, amaanaadkiina haysta. Wayastasxibu min almaali alxalaal maa yakfiihi lidahaabihi wa rujuucihi min gayri taqtiirin. Sidoo kale maalka xalaasha ah, xoolo xalaal ah ayuu qaadanayaa oo zaad ka dhiganayaa, wax ku filan inta uu sii socdo iyo inta uu soo socdo soo laabadkiisa, min gayri taqtiirin, isagoo quduucnimo aan samaynayn, oo hadduu heli karo macnaha risiqa aan isku ciriiriyeyn, jiscin xalaal ah oo ku filan sii socodkiisa iyo soo socodkiisa iyo intuu xajka joogo ayuu qofku qaadanaya, min gayri taqtiirin, isagoo quduucnimo aan samaynayn oo aan isku ciriiriyeyn. Calaa wajhin yumkinuhu macahu atawasucu fi zaad, si macnaha ay u suurtoobayso qofku inuu ku tawasuco zaadka iyo jiscinka. Macnaha wax allaale wuxuu u baahan yahay inuu helo, ee haddii maxaan ku cunto yahay, hadduu cabitaan yahay, hadduu deegaanka yahay, hadduu dhar yahay, waa in macnaha wax ku filan oo waasaca ayuu qaadanayaayo. Macnaha wax u suurtagelinaya qofku zaadku inaanu ciriir ku ahayn, waasac ku yahay. Sidoo kale iyo warifqu bilfuqaraa, dadka la socdo fuqarada ah ama oo ka hor imaanayaba iyagana uu wax ka tari karo oo wax ka siin karo waa inuu qofku qaato. Wayastasxibu maa yuslixuhu kasiwaak. Sidoo kale waxyaalaha uu u baahan yahay oo naftiisa salaaxeeda uu ku jiraya, hagaageeda buu qaadanayaa, sida cadayga, walmishdi ee shanlada, walmiraa'ati ee muraayadda, walmikxalati ee maxaan ku indhakuusha. Innaga raggeenu haddii maba indhakuushaan, laakiin indhakuushu raggay dumarkaba way ka dhexaysa. Wayatasadaqu bishayin qabla khuruujih, intaanu bixinna waxaa fiican buu yidhi waxuun xoolihiisa ka mid ah inuu sadaqaysto ow la baxo. Sadaqada markasta iyadu waa iska fiican tahay. Waida iktaraa falyudhir liljamaali kula maa yuriiduhu an yaxmilahu min qaliilin wa kasiirin. Marka uu gaadiid kiraysto, gaadiidka uu kiraysanayo ee ninka gaadiidka madaxda ka ah oo isagu iska leh waa inuu tusaa wax kasta oo uu qaadanayo, ama ha yaraado ama ha bato, waa inuusan waxba ka qarin. Jamaal waagii hore haddii meesha hadda dadka baabuurta leh ay baabuurtooda ka kiraystaan, oo shirkad hadday baabuurka leedahay ama qofkuu leeyahay baabuurkiisa uu ka kiraysto, waagi hore awr baa la raaci jiray, geel baa gaadid laga dhigan jiray. Qofka geela kireeya oo geela iska leh ayaa jamaal la oran jiray, geella wey.
Hadda waxaa booska gelaya dadka marka baabuurta wata ama diyaaradaha ama gaadiidka uu raacay, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa inuusan waxba ka qarin. Wax yar iyo wax weyn wuxuu qaadanayo halkaa waa inuu dhiga, si arrinta hadhow khayaano aanay u keenin. Waqad qaala rajulu libni Mubaarak, Cabdullaahi bni Mubaarak raximahu llahu tacaala ayaa nin wuxuu ku yidhi: "Ixmil lii haadihi alraqca, maradan yar ii qaad," buu yidhi, "ilaa fulaan, hebelna u gee, waa mara yar." Faqaala wuxuu yidhi: "Xataa asta'dina aljamaal, waa inaan idin weydiiyaa ratiga aan kiraystay ninka leh, waa inaan u sheega." Maxaa yeele awal wuxuu u sheegay kuma jirin. Bal raggaas siday isu ilaalinayaan fiiri. Wuxuu diidayaa wax aan lala ogeyn, ile waxbaa ninkaan ratiga waa laga kireeyey, kiraa lagula heshiiyey, waxaana looga kireeyey waxa uu sito, anigu alaabtaasaan qaadanayaa. Marka haddii shay yar lagu qariyo ayaa khayaanay noqonaysa. Marka wuxuu yidhi ninka ratiga wata oo ratigaan ka kiraystay, horta waa inaan idan weydiista intaan maradan yar aan ku qaadi lahaa. Wayanbaqii an yaltamisa rafiiqan saalixan muxiban lilkhayri muciinan calayh. Waxaa habboon buu yidhi qofku inuu raadiyo marka uu baxayo qof rafiiq ah, qof la rafiiqo waddada la socda oo saalix oo qof suuban ah, qof khayrka jecel, qof khayrka ugu kaalmaynaya, qof Ilaahay yaqaan oo fiican oo wanaagsan oo saalix ah oo khayrka jecel oo khayrka ugu kaalmaynaya oo wanaag uu ka helayo. Qofku waa inuu raadsadaa dad fiican oo rafiiq ah. Hadda haddee dadka uun dad baa ururiyaho nasiibkaa waxaad heshid, qofku cidba ma uu dooran karaba hadda. Laakiin haddaa dadka laftigooda cid ka dooran karin ood aran kartid warniyo inagu si gaara wada soconno, way fiican tahay. Qof culimo ah ama qof aqoon leh, qof wax ku anfacaya ayaa fiican. In nasiya dakara, maxaa yeelay qofka wanaagsan haddii uu doorto, hadduu wax hilmaamo wuu xusuusinaya. Wain dakara acaana, wuxuu xusuusan yahayna hadduu qaban waayo waa uu kaalmaynaya. Wain daaqa sadruhu sabara, haddii uu dhibaato qof ay ku timaado oo sabarkiisu uu ciriir noqdana inuu sabro ayuu ku waaninaya, ku xambaaray. Waxa kan waa iska, wuxuu leeyahay adduun dhibaato waa kugu dhacday, sabr. Qof ku waaninaya oo Ilaahay xaggiisa kugu waaninaya qofku waa inuu yahay. Ee qof kula ooyaya hadday wax kugu dhacaan ama odhanaya bilaayaa kugu dhacday ama waa nasiib xun tahay ama wakaa, lama kaxayso kaas, maxaa yeelay isagaaba qofka sii jebinaya. Waliyu'amir alrufaqaau calayhim axsanahum khuluqan, dadka wada socda ee madaxa ka dhigteen qofka ugu dabeecad wanaagsan. Dadka rufaqada oo xaj u wada safraya qofka ugu dabeecad wanaagsan oo ugu fiican madaxa ka dhigteen. Sidoo kale wa arfaqahum bilasxaabi, dadka asxaabtiisa ah oo la socda qofka ugu dhimrinta badan, ugu naxariista badan oo dadka ugu roon ayay madax ka dhiganaya. Wainamaa ixtiija ila ta'miir, waxaa loo baahday qof madaxa in la sameeyo marka xajka la aadayo oo qaafilo walba qof u madaxa inuu jiro, lianna alaaraa takhtalif, maxaa yeelay dadku waa isku talo, waa wada socdaan. Haddii cid isku hagta aan la helayn, dee aaraadii iyo ra'yaalka oo iskhilaafaya, hadda ma guurnaa, ma degnaa, cuntada ma karsannaa, ma soconnaa, ma nasannaa, wax badan baa imaanaya oo waa la isku qabanaya. Cid marka go'aanka leh waa inay jidhaa. Falaa yantadima altadbiiru, madax la'aan maamulkii toosnaan mayo oo hagaagi mayo. Waka adduunka oo dhan waa sidaas. Cid walba oo shaqo wada haysaa inay cid madaxa leedahay oy ka damayso waa laga maarmaan. Dadkaa yaroo safarka ku jiraa la yidhi qof madaxa waa inay leeyihin, ilaa dowladnimo laga gaaray meel walboo la joogo qof madaxoo laga dameeyo waa inuu jira. Wa cala alamiiri, qofka dadkaas amiirka ay ka dhigtaana korkiisa waxaa ah alrifqu bilqawmi, dadka inuu u turo oo u naxariisto, wax dhib ku ah waa inaanu farin. Wannadaru fii masaalixihim, danahooda iyo masaalixdooda waa inuu eega. Wuxuu ka talinayaa dadkaa safarka ah oo xujayda ah, masaalixdooda ka taliyo iyo dantooda. Wa an yajcala nafsahu wiqaayatan lahum, naftiisana waa inuu ka dhiga, wuxuu ka dhigayaa mid iyaga uu ku ilaalinayo. Markay hurdaan waa inuu usoo jeedaa, cuntada haddaanay ku filayn iyaga waa inuu hormariyaa, wax badan oo xilaa laga rabaa. Naftiisa dadka waa inuu ku ilaaliya maadaama ay madax ka dhigteen. Wayanbaqii lilmusaafiri tadyiibu lkalaami, qof kastoo madaxana waa sidaas, dadku madaxda u yahay naftiisa waa inuu u huraa, isagu inuu wax ka badsado ma ah.
Wayanbaqii waxaa habboon lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u habboon meel kastoo marayo, tadyiibu lkalaami, hadalka inuu macaaniyo. Haddaad musaafir tahay, dadka kula socda hadalka u macaani, u tur oo u naxariiso. Wa itcaamu tacaam, cuntada inuu bixiyo qofka. Haddaad musaafir tahay, dad badanoo badanoo baahan baa laga yaaba inay kuu soo beegmaan, cuntada sii. Wa idhaaru maxaasin akhlaaq, akhlaaqda kuwooda wan wanaagsan qofku waa inuu daahirsadaa. Dabeecad wanaag waa inuu banaanka soo dhigta, waa inuu dadka ku caron, waa inaanu la murmin, waa inuu dadka maagin. Wakaas si fiican oo dabeecad wanaagsan ah dadkaa kula dhaqmo. Fa ina asafara yukhriju khafaaya albaatin, maxaa yeelay safarku wuxuu soo saaraa waxyaalaha qofka baatinkiisa ku qarsoon ayaa safarku soo saara. Soomaalida iyaga yidhaahda aragti qof inaad baratid, ama jid la mar, ama jabad la deg, ama jidiin la quudo. Qofku in marka la negi yahay dadku waa wada fiican yihiin, waa wada gob, waa wada dabeecad fiican yihiin. Laakiin marka la safro oo la gaajoodo oo la dhibtoodo, markaa waa la kala baxaya. Ninkii xumaa markaa soo baxaya, keligii baa cararaya, cidna u safri maayo, dadkii o dhan buu la diriraya waka. Laakiin qofka wanaagsan dadkiiba markaa soo dhaweynayaayo, u sabrayaayo, wuxuu tari karo tarayaayo waka. Wuxuu yidhi: waman kaana fi safari aladi huwa madinatu addajari xasana alkhuluq kaana fi lxadari axsana khuluqan. Safarka oo ah sida la og yahay meel loo malaynayo in laysugu caroonayo, ila safarku waa hawl badan yahay, waa madiinatu dajar. Dajarku waxa weeye in laysu caroodo, in la isdhibsado meel loo malaynayo weeye. Qofka marka ayaantaas ah xasana alkhuluq, qof dabeecadiisu ay fiican tahay oo safarka dabeecadiisu ay ku fiican tahay, kaana fi lxadari axsana khuluqan, marka la nigi yahay ayuu sii fiican yahay qofkaas oo sii dabeecad fiican yahay. Waqad qiila, waxaa la yidhi: idaa athnaa cala arajuli mucaamiluuhu fi lxadari wa rufaqaa'uhu fi safari falaa tashukuu fii salaaxihi. Wakaa hadal qiimale weeye. Waxaa la yidhi qofka dadka la mucaamila markii la nigi yahay oo la degan yahay, dadka la mucaamila qofkay ammaanaan, markii la safrana dadka la rafiiqa ay ammaanaan, qofkaa ha ka shakiyin salaaxiis, qof wanaagsan goba wey. Markii la nigan yahayna waa la ammaana, safar marka lagu jirana war hebel nin fiican buu ah. Rag baa waxa weeye ciddii ay kaxeeyeen mararka qaarkood ka dhuunta xajka oo waa la arkayo ay lacagta ka qaateen bayba ka dhuumanayaan. Waa ka dadna intaa dadkii gacantii ku hayaan manaasigtii bay geynayaan, meel walba looga baahan yahay qofkii la marayaan. Waka dadku isku mid maaha. Wayanbaqii, waxaa habboon buu yidhi, an lahu, qofka xajka aadaya, an yuwadica rufaqaa'ahu wa ikhwaanahu almuqiimiin, dadka saaxiibadiisa ahaa oo rifqiyadiisa iyo walaalihiis, dadkii macnaha muslimiinta la deganaa oo muqiimiinta ahaa, markuu tegayo ha sagootiyo. Waka wayaltamisu adciyatahum, wuxuu dalbayaa inay u duceeyaan. Safar baan gelayaa, iisoo duceeya buu odhanaya. Waka ma aha hadda qofka intuu wax siiyo inuu iisoo duceeya, taas abaalmarin bay noqonaysaa. Si caadi odhanaya waan usoo ducayn, sida hadda la yidhahda. Wayajcala khuruujahu bukrata yowmi alkhamiisi, waxaa habboon marka uu baxayo inuu ka dhigo aroorta maalin khamiisa aroorteeda. Waa waqtigii nabigu bixi jiray calayhi salaatu wasalaam ayuu baxaya maalin khamiisa subaxdeeda hore. Waliyusalli fii manzilihi ragcatayni qabla alkhuruuji minhu, inta gurigiisa aanu ka bixinna laba ragcadood ha tukado oo sunno ah. Axaadiis dhowr ah ayaa ku soo aroordhay labada ragcadood, laakiin kulligood waa daciif. Sheekh Albani raximah llahu tacaala ayaa mid ka mida tasxiiniyey ee kitaabkiisa ee Jaamicu Saxiix nambarka 505, laakiin rag kalaa ku qabsado waxay yidhaahdeen axad xadiiskaasi saxiix ma ah. Si kasta ha ahaatee, riwaayaadka badan ayuu riwaayad badan baa xadiisku leeyahay. Qofku markuu safrayo gurigiisa laba ragcadood inuu ku tukado, culimmaduna madaahibtuna kulli waa qaateen arrintaas, way ku dhaqmeen. Xadiiska daciifka ana sideeda fadaa'il acmaal waa loogu dhaqmi karaa shuruudaha marka uu yeesho shuruudaha culimadu ay u xiraan, culimada macnaha usuulka. Wayastawdicu ahlahu wa maalah, sidoo kale qofku waxa uu wadacaya oo saagootinaya ehelkiisa iyo xoolihiisa. Markuu ka tegayo waa u dacaynaya. Astawdicukum Allah buu leeyahay, Ilaahay baan idin wadaaca dhiga, Ilaahay idin ilaaliyo. Wayastacmilu aladciyata waladkaara alma'huurata cinda khuruujihi min manzilihi wa fii rukuubihi wa nuzuulihi. Waa kaa Sidoo kale qofku wuxuu akhrisanayaa ducooyinka adkaarta ee lasoo raray oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ama qur-aanka ku suganba. Marka qofku gurigiisa uu ka baxayo, marka uu gaadiidkiisa fuulayo, markuu meel dego, intaba adkaar ama aayaad ama kusoo aroorayba waa inuu qofku akhristaa. Wahiya mashhuuratun fi kathiirin min alkutubi fi manaasik alxaj. Adkaartaas iyo ducooyinkaasna waxay caan ku yihiin oo lagu yaqaanaa kutubo fara badan oo manaasigda xajka laga qoray ayaad ka helaysa. Wakadalika sidaas oo kale jamiicu almanaasiki min alixraami waltawaafi wasacyi, waa inuu adkaarta jamiica almanaasik meeshii tiimaa ina socota aladciyata wali ina socote. Wakadalika sidaas oo kale jamiica almanaasiki min alixraami waltawaafi wasacyi, manaasigda xajka oo dhan, marka la xirmanayo ducada la akhrisanayo, dawaafka ducada la akhrisanayo, sacyiga ducada la akhrisanayo, kulli waxaa weye buu akhrisanaya. Walwuquufi bicarafa, Carafa marka la istaagayo, iyo waqayri dalika min acmaali alxaj, iyo meelaha kale acmaasha xajka ka mid ah. Fiima yati, wuxuu la imaanayaa fiiha acmaasha xajka oo dhan bimaa dukira min aladkaari, wixii meeshaa loo sheegay oo adkaar in la akhrisanaya ah, wadacawaati, dacwooyinka, macnaha ducooyinka la akhrisanayo, walaadaabi, iyo aadaabta qofku ilaalinayo meel kasta uu marayo, kulli kutubay ku qoran yihiin ayuu qofku ilaalinayaa. Wa kullu dalika mustawfan fii kutub alfiqhi wakayriha, arrimahaas oo dhanna waxaa lagu dhamaystiray oo aad ka helaysaa kutubaha fiqiga iyo kutubaha kaloo xadiiskaba. Falyadlub hunaaka, meeshaa ka raadi buu yidhi. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.